Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waar dhulka rag baa raggii lahaabaa difaacanaya.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suuqa noo maqlaysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka.
Kaasaan ku sifaynayaa gobolka Salalka.
Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada coladeed ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, xilli maanta howlgal ballaaran ay wadaan ciidanka milatariga Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo digniin adag u diraya maamulka Puntland. Puntland oo diiday in doorashada federaalka lagu qabto Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Diyaarad dagaal ah oo duqeyn ka fulisay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka cusooba xubnaha guddiga doorashooyinka ee la afduubtay lagana afduubtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan? Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Masar oo tegay Sacuudi Carabiya isagoo halkaasi dhexal sugaha kula kulmay, iyo xaaladda badda Caas oo hawada isku sharartay kadib markii Etoobiya ciidamo cusub oo ay leedahay waxaan ku gaaraynaa badda ay soo bandhigtay. Qodobadaasi aad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya. Xilli muddooyinka ugu dambeysay ay soconayay howlgalka xooggan ay wadaan ciidanka milatariga Somaliland, kaasoo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan xiisada colaadeed ee la degtay galbeedka, ayaa maantay mar kale waxay qaadeen howlgal safmar ah, kaasi oo guud ahaan ay ku ekeeyeen saldhigyo iyo xarumo ay si gaara isugu aruursanayeen ciidanka milatariguna muddooyinka ugu dambeeya loo diyaarinayay, iyadoo xarumahaasi lagu beegsada ay ku sugnaayeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Howlgalka maanta ciidanka milatariga ay fuliyeen ayaa wuxuu soo bilowday si isku mid ah hal mar, iyadoo guud ahaan ujeedka uu yahay in lasoo afjaray xiisada colaadeed iyo halka ay kasoo burqanayso. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, waxa uu sheegay
Gabanayno inaynu gudano waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno.
Wuxuu u diray fariin nabadeed dhinacyada Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise, waxaana uu sheegay taliyuhu in arrintaasi ay tahay in si deg deg ah wax looga qabto, odayaasha dhaqankuna ay dhinaca nabadda u beyraan kana istaagaan colaadda. Haddii taasi suurtogeli weydana, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa dhinaciisa hadlay, waxaana uu sheegay inaan cidna loogu baryi doonin nabadda, dowladduna ay ka shaqaynayso nabadda meel walbana ay joogaan ciidamadeeda qaranka. Howlgalkaas ciddii uu galaaftana aysan jirin cid wax iska weydiinaysa. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno tuulada Hemaal koonfurteeda ayaa noo xaqiijinaya in ilaa iyo shan qof oo maxaabiisa ay gacanta ku dhigeen ciidanka beesha Ciise, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Nimankan oo saaraa baabuur nuuca xamuulka qaada oo marayay koonfurta Hemaal ayaa waxaa halkaasi ka qabtay ciidanka beesha Ciise oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn u adkeeyey qorshaha dhabagalka ee ay ka wadeen wadooyinka ka baxa magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaye iyo sidoo kale deegaano kale dhowra oo ay gaadiidka xamuulka qaada ay isticmaalaan iyo sidoo kale kuwa ciidamada. Nimanka maxaabiista ayay sheegeen beesha Ciise in ay u dareensan yihiin inay qeyb ka yihiin gurmudna u ahaayeen dhanka Samaroon. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa inay soo tarayaan gaadiidka iyo agabyada kala duwan ee wadooyinka ay ka leexinayaan ciidamada Ciise kadib marka ay kasoo ambabaxaan magaalooyinka waaweyn ee galbeedka Somaliland. Xiisada coladeed ee ka aloosan deegaanada miyiga ayaa xilliga kan si weyn looga dareemayaa suuqyada iyo magaalada gudaheeda Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo Lughaya, waxaana guud ahaan magaalada ka kacday xiisada la jaanqaadaysa kacdoonka ka jira deegaanada miyiga. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa wada abaabul xoogan oo ay qaarkood ku sheegayaan inay doonayaan inay joojiyaan colaadda iyo dhibaatada ama dhamaatada ee ka socota deegaanada miyiga inta aan laisla soo gelin magaalooyinka, xilli qaar ka mid a bulshadu ayba bilaabeen qorshaha barakaca ay isaga baxayaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, maadaama ay si weyn ugu soo kala dhowaadeen ciidamada Godobiirsaha iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise oo qolo walba qolada kale ay doonayso inay uga soo hormarto magaalooyinkaasi muhiimka si ay u sheegato in iyadu ay libin weyn ka gaartay dagaalka muddooyinka ugu dambeeyey deegaanadaasi ka aloosnaa. Dhanka kale, xilli ay dhalinyaradaasi shaqaynayaan ayaa kuwo kale waxaa jira colaada qeybka ah abaabulkeeda, kuwaas oo labada dhinacba ka soo jeeda kana shaqaynaya siday dagaalku usii xoogaysan lahaa, iyagoo sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin.
In beel ay beel ka saarto oo dalka waase hadalka u dhigeen. Wararka kale ee ka imaanaya dhinaca Hemaal iyo sidoo kale Habaasa ayaa waxay noo xaqiijinayaan in halkaasi gurmad xoogan oo ka yimid Diridhaba oo soo gaaraya maanta ilaa saaka, halkaasi oo ka yimid ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Gurmadka ayaa lagu xaqiijiyey inuu ka koobnaa raashin, saad kala duwana iyo sidoo kale agab ciidan oo uga yimid dhanka Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, Samaroon ayaa xaq dhankooda sheegay inay jiraan guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaalka, xilli ay ciidamada milatarigu si safmara ay maanta howlgalka u sameeyeen. Qaybo ka mid ah dadka ku sugan Borama iyo Saylac oo la hadlay Codka Dalka ayaa inoo xaqiijiyey in dadku ay si weyn u soo dhoweynayaan in si isku mid ah wax looga qabto dhinacyada dagaalamaya, balse wax laga xumaaday ay tahay in ciidanka militarigu ay qolo gaara weerar ku qaadaan saldhigyadooda. Beesha Ciise ayaa saldhigyada laga weeraray oo ay muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaayeen iyo sidoo kale Godobiirsi intaba waxa ay sheegeen inay tahay daandaansi cad oo la doonayo in guud ahaan dagaalku uu sii labalixaasado. Dhankoodana beelahan odayaasha hormuudka ah oo hadla waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo inta ay soo afmeerayaan ciidanka milatariga ayna ka saarayaan deegaanada galbeedka Somaliland. Weli waxaan ku guda jirnaa arrinta la xiriirta deegaanadaasi. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin adag u diray maamulka Puntland. Bayaan ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay si buuxda ugu dhawaaqayso in jadwalka shaacisay uu yahay mid saxa. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay iyo sohdimuhu ay awood u leeyihiin inay doorashada ka qabtaan gobolka Sool. Wasaaraddu waxa ay carabka ku adkaysay in hirgelinta doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan jawi nabadgelya, xor ah oo hufan, isla markaana aysan jirin cid looga hebaysanayo. Maamulka Puntland ayay sheegeen inuu faraha kala baxo arrimaha gaarka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana sheegeen in arrintani ay tahay sababta loo qabanayo doorashadu in dadka la gaarsiiyo dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha qaranka. Sidaas owgeedna waxa ay ku baaqday dhammaanba dhinacyada isku dayaya inay carqaladeeyaan arrimaha la xiriira deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya inay isaga istaagaan. Waxaa muuqanaysa xiisad kale oo mar kale dib uga qaraxday maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, xilliga kana waqti lagu jiro oo waqti xasaasiya oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay si weyn u sabeynayso. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay digniinta u dirtay mas'uuliyiinta ka soo jeeda Puntland ee ku kacay hadallo ama falala ka dhan ah, faragelina ku sameynaya xuduudaha ku saabsan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo xusay in arrimahaasi ay la xiriiraan arrimo aakhirka sababi doona in ay deegaankaasi ka dhacdo colaad aan la mahadin. Dowladda Waqooyi Bari ayaa ku baaqday in ay wada shaqayn iyo sidoo kale ixtiraam iyo xasilooni, ilaalinta midnimada bulshada iyo sidoo kale geedi socodka doorashooyinku oo uu ku qabsoomi doono si hufan ayay mar kale ku celisay, islamarkaana ay muujinayaan bisayl siyaasadeed oo mas'uuliyad qaran ay ku dheehan tahay. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay isla arrintan. Puntland ayaa diiday doorashada federaalka in lagu qabto gobolka Sool. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga soo horjeesatay jadwalka doorashada ee uu shaaciyey guddiga doorashooyinka qaranka, kaasi oo lagu sheegay doorashada in laga qaban doono magaalooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex iyo sidoo kale Buuhoodle iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay Puntland ku tilmaantay inay ka tirsan yihiin dhulkeeda. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu sheegay inaysan jirin cid awood u leh inay doorasho ka qabato deegaanada, maadaama ay weli si sharci ay uga mid yihiin Puntland. Puntland waxa ay ku dooday in tallaabadani ay tahay mid faragelin ka baxsan awoodda dowladda federaalka, islamarkaana aysan waafaqsanayn nidaamka federaalka dalka Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxay arrintani ku tilmaantay kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale tallaabo khatar ku ah midnimada dadka iyo deegaanka, iyadoo xustay inay sii hurin doonto khilaafka horey uga jiray ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in tilaabo kasta oo dowladdu ay deegaanadaasi doonaysa inay ka hirgeliso ay tahay inay usoo marto dhinaca Puntland.
Ugu dambeyntii, Puntland waxa ay ku baaqday in dowladda federaalku iyo guddiga doorashooyinku ay dib u eegaan go'aanka, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabadan hal dhinac ah oo dhaawici karta, ayaa la yidhi, wadahadallada jira ee siyaasadeed iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa shir ku yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka aragti duwan hanaanka ay wax u wado dowladda iyo sidoo kale diidana isbeddelka lagu sameynayo dastuurka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka, halkaasi oo ay sheegeen in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madax kaleba ay tahay wax weyn in laga wada hadlo xilliga kan arrimaha taagan intii laga shaqay lahay kala tagga dalka. Wararka ayaa sheegaya in ajandaha kulanka uu ka mid ahaa in xildhibaanada mucaaradku ay xog la siiyo kulamadii Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale jihada ay u dhammaadeen oo ay la yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa muhiim u ahaa soo jeedinta iyo ka doodista wax ka beddelka dastuurka, iyadoo mucaaradku ay xubno kale oo ka tirsan golayaasha ay ka dalbadeen inay ku soo biiraan shirarkooda. Waxaa sidoo kale shirka lagu tixgeliyey aragtida kala duwan iyo sidoo kale dowladda federaalka, taasi oo keeni karta, ayaa la yidhi, kulankii inuu noqdo mid fursadda u hela in mar kale ay suurtagal tahay in xal la helo haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo jeesto arrintaas. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa u muuqda kadib kala tagii shirki dhowaan ka qabsamay magaalada Muqdisho inay weli wadaan qorshayaal xoogan oo ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku sheegayaan inay tahay mid ay ugu daneynayaan dalka. Balse siyaasiyiinta ka aragti duwan ayaa sheegaya in wax aada loogu xumaaday ay tahay mas-uuliyiin doonaysa inay qabtaan xilka ugu sarreeya dalku inay ka shaqeeyeen maanta dalku inuu galo qas iyo foodo horela. Diyaarad dagaal ah ayaa saaka duqeyn xoogan ka fulisay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqeymaha ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ku dhuumaaleysanayay aagaga degmada Maxaas. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday gododa ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka, islamarkaana dhaawac iyo dhibaato weyn halkaasi ay ka soo gaareen. Waxaa jira khasaare xoogan oo gaaraya dhinaca la weeraray, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in weerarku uu ahaa mid xoogan oo toos ah laguna beegsaday dhammaan kooxdan oo dagaalka xoogan kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalamayaasha ka tirsan kooxdan ayaa muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa degmada Maxaas. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda gulufa dagaal oo ka dhan ah kooxda nabadiidka, kaasi oo ay ku doonayaan in looga saaro deegaano ay uga sugan yihiin bartamaha Soomaaliya. Wahagaag, weli waxaan ku guda jirnaa arrinta la xiriirta Hiiraane. Maxaa ka cusub xubnaha guddiga doorashooyinka ee la afduubtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan? Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo laga afduubtay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaka aan helnay ayaa sheegaya in la sii daayay saddex xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka. Afduubka raggan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen koox hubaysan, kuwaasi oo ka soo horjeeda hirgelinta doorashooyinka qof iyo codda, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka qabato qeybo ka mid ah dalka. Afduubka ayaa si deg deg ah u abuuray walaac iyo sidoo kale cabsi ka taagan gobolka, iyada oo xaaladda xubnaha la afduubtay ay weli tahay mid si weyn u kacsan, ayna daba socdaan dadkii sida weyn arrintaasi saameynta ugu lahaa. Sidoo kale ilaa iyo hadda lama hubo halka ay ku sugan yihiin iyo xaalkooda guud ahaan, balse wararka sheegaya in la sii daayay ayaa ah kuwa si weyn usoo xoogeysanaya. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayso muranka iyo sidoo kale xiisadaha la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo qaar ka mid ah beelaha iyo sidoo kale ururada siyaasadda ay muujinayaan shakiyo waaweyn oo ku aadan qorshaha doorashooyinka iyo sidoo kale awoodda guddiga doorashooyinka intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka shaqaynaysa sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa in doorashada qof iyo cod ay si nabadgelyo ah uga dhacdo dalka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in ay dhammaan xisbiyada siyaasaddu ay ka qayb galaan, joojiyaan khilaafaadka ay la hortaagan yihiin doorashooyinka dalka, taasina ay meesha ka saarto dhibaatooyinka ay ku yihiin xasiloonida guud ee dalka. Dowladda federaalka ayaa xilliga kan ku howlan sidii doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka looga bilaabi lahay deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli dhowaan doodaha ay golaha mustaqbalka ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale dowladda ay qayb ka ahayd in la qabto doorashooyinka maamulada Puntland, waa maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Galmudug intaba. Arrintaas ayaana si weyn loogu kala tegay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay go'aanka masiiriga ee deegaanadaas inuu u yaallo hogaanada xilliga kan gacanta ku haya iyo dowladda federaalka, marnaba aysan wax ka quseyn xubnaha mucaaradka, balse xubnaha mucaaradku ay ka wada hadli karaan wixii qaranka guud ka dhexeeya, deegaanada gaarkana ay u daayaan hogaamiyaasha iyo madaxda xilliga kan gacanta ku haysa. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo wixii dhacdooyin dalka Soomaaliya aan kayna xilliga ka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan subscribe, like, share siya. Waad mahadsantihiin.